Waxaan ku soo dhowaynaynaa shirka in uu dadka ku soo dhoweeyo Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxa weeyaan anoo ku hadlaya magaca degaanka, ummadda ku dhaqan nooc kastoo ay tahay, ummadda halkan iskugu timi ee faraha badan ee kala gadgadisan, hadday tahay isimada, hadday tahay nabadoonnada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay hablaha iyo dhammaan dadkoo dhanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa degaankan, anoo afkiisa ku hadlaya, dadka ku dhaqan gacmo furan oo walaaltinimo ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan maanta waxaa weeye maalintii xiritaanka shirkii isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay muddo halka ku hayeen, xiritaankiisii weeye. Waxa weeyaan shirkan maanta halka lagu xirayo wuxuu ka soo bilowday meesha beesha la yidhaahdo Holhol 22-kii bishii aynu soo dhaafnay, halkaas oo shirka isimadu ay fadhiisteen, gogol uu u dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu isimada u dhigay. Waxa weeyaan shirkii halkaa ka soo bilowday dhammaystirkiisii ayaa isimadu halka kan ay iskugu yimaadeen markay ahayd 27-kii bisha. Maantoo 8-dii bishaana waa la soo khatimay oo khatimaaddiisii weeye xafladatan aan maanta u fadhino. Waxaan u sheegayaa ummadda martida ah ee halka kan iskugu timi, waxa weeyaan halkan waxaa fadhiya isimadii gobollada aan soo sheegay oo dhan oo uusan qofna uusan ka maqnayn dhammaantood. Waxa weeyaan si guulah oo guul iyo gobonnimo ah ayay halkaa shirkooda uga wada bilowdeen, maantana ay ku soo dhammaystirteen. Waxaan ummadda ugu bishaaraynaynaa maadaama isimadoodii halkaa ay fadhiyaan dhammaantood ayaan waxba ka maqnayn, inay u tahay guul iyo sharaf ummadda ay xukumaanna inay u tahay. Ayagana waxaannu doonaynaa inay sidaa u midoobaan meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaan ka raali gelinaynaa martida fadhiga oo aad cidhiiri noogu ah beesha aynu joogno iyo degaankaan joogno awgeed. Haddii kuraasidu yaraatay oo dadku istaagan yihiin, waxa weeyaan waxaannu ugu talagalnay halgan bilowgiis. Waxa weeyaan marka wax kastaba waa la yskugu dulqaadanayaa, inaad noogu dulqaadataanna waa doonaynaa sidaas oo aad nuga cafidaan. Haddii wax idinka xumaadaan, raalli baad naga ahaanaysaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu dad badan aan ugu mahadnaqayaa oo nagala qayb qaatay shirka socodsiintiisii iyo taakulayn, matalan dhinac kastaba dad nala garab taagnaa oo aad iyo aad meeshan ugu soo noqnoqday si ay isimada ay u caawiyaan. Waxaana mawlo u ah gabdhaha halkaa fadhiya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gacantii weynayd ee ay ka qaateen. Waxa weeyaan shirkaa gacan weyn bay gabdhahaasi ka qaateen. Hore maalin dhoweydoo doraadnana waxay dhigeen allabari qur'aan akhrisa oo qur'aan lagu akhrinayey oo dadka in Ilaahay muwaafaqo siiyo, guulna ugu siiyo, ayay allabari caama iyo qur'aan akhris ay dhigeen. Marka aad iyo aad baanu gabdhaha ugu mahadnaqaynaa, iyadoo gacantoodu taa keliya ayaan ahayn runtii, gogasha, bustayaasha, biyaha, Iyo raashankaba qayb libaax ka qaatay. Waxaannu ugu ducaynaynaa khayr iyo bishaaro ayaannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr siiyo. Dad kale oo fara badan ayaannu sidoo kale aan ugu mahadnaqaynaa oo intii meeshaa aan joognay naga taakulaynayey, matalan wixii aanu baahannaba. Waxa weeyaan shirka kan, waxa weeyaan waxaannu filaynaa inuu noqdo shir guuleed. Waxa weeyaan annaku dadna maadaama aanu isimadii nahay dhibaato uma wadno, laakiin waxa weeyaan wixii dhib ku ah dadka iyo dalka, waxa weeyaan meel baannu uga soo jeednaa. Ummadda dalka iyo dal kalena waxa weeyaan ayaga ayay la gudboon tahay inay wixii tallaabaa ee xaqdarra ah oo baadila inay ka tashadaan oo tallaabo ka qaadaan. Laakiin waxa weeyaan annaku isimadii baannu nahay, tilmaan baannu leenahay, tilmaan ayaannu jeexaynaa, tilmaantaa in la raaco ayaan u soo jeedinaynaa dadka meel kastoo la joogo. Cid kaloo aanu ku durayno iyo dad kaloo aan ku duraynana ma jirto, wixii baadil ku socda mooyaane. Dadka kale wixii walaalahayana waannu soo dhowaynaynaa, magac kastoo ay sheegtaan aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan aniga furitaan bay iga ahayd. Waxa weeyaan isimada ayaa soo jeedinaya wixii hadalah iyo wixii tusaale aba, ayaga inta kale ayaa soo jeedinaysa. Anigu waxaan salaamayaa martida, waxaanu leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen shirkan.